Kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Burco kaga qayb galay munaasabad ay dhallinyarada gobolka Togdheer kusoo dhoweynayeen guddida kaambeynka oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye dhowaan usoo magacaabay gobolka Togdheer. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Nayu Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo badi dhallinyarada xisbiga Kulmiye. Waxaa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid a dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashii munaasabadaasi kasoo qayb galay, waxayna soo dhoweeyeen guddida kaambeynka ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye usoo xushay gobolka Togdheer.
Kambeynka oo ah guddi la soo xulay oo ay ka mid yihiin rag mas-uuliyiin ah, saabkii hore Cabdo Aayir, oo uu ka mid yahay waxa weeyaan Jaamac Xaaji Axmed oo soo maray golaha deegaanka ee Burco, guddoomiyaha ololaha ee gobolka Togdheer. Waynu soo dhoweynaynaa.
Waanu u hambalyaynaynaa, waxaananu ka sugaynaa insha Allah kuwii guul dhaliya ee hawshaa loo igmaday ka midho dhaliya.
Waxaan u arkaa in badan oo dhallinyarada ka midna aan u aragna haddaanu dhallinyaradii gobolka Togdheer inay yihiin dadkii munaasibka ku ahaa ee ku habboonaa shaqada maanta inay xisbiga wakhtigaa adag ka saaraan, oo aynu oo dad inay yihiin dadkii xaqiijin kari lahaa guusha xisbigu u baahan yahay inuu hanto doorashadan aynu dhowaan geli doonno.
Waxa weeye, waanu soo dhowaynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo degmadiinnii Burcaba.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddida kaambeynka ee gobolka Togdheer oo sida la tilmaamay ama la tibaaxay aad dadkii ugu mudnaa ee ay filayaanna inaad idinku aad tihiin baalashii iyo cududdii ay ku duulayeen ee ay wax ku qabanayeen.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan ayaa dhallinyarada gobolka Togdheer ku bogaadiyey sida ay ugu heelan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Guddiga cusub ee kaambeynka ee gobolka Togdheer oo ah insha Allah guddidii guusha ah ayaynu ku soo dhowaynaynaa, guddigii guushaynu halkan ku soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyaha kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan guddida kaambeynka ayaa uga mahadnaqay dhallinyaradan sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen, waxayna sheegeen inay dhammaantood u heelan yihiin sidii uu xisbiga Kulmiye u guulaysan lahaa.
Taageerada aad noo muujiseen iyo sida aad noo soo dhoweyseen iyo sida runtii kalsoonida aad noo siiseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ku baraarujinayaa inaad kaadharkiina ku faraadaygtaan, inaad dhallinyarada kala gaadhsiisaan. Ballanteennu waa 13-ka Nofembar iyo xisbiga Kulmiyo aynu codayno.
Waxaa ii muuqda dad firfircoon oo dhiiran oo aad iyo aad iyo aad active u ah oo aan qiyaasayo inaanay maalinna cidi ka dheerayn karin.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan iyo wasiirka warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi uu u soo xulay gobolka Togdheer guddi waayo arag ah.
Dadkii Kulmiye taageerayaashiisii, ummaddii u codaysay, kuwii u codayn jiray, iminkana gobolladu way tartamayaan. Dhallinyarada waxaa laydinka rabaa inaad gobolka Togdheer wankaan idinka qaadin. Xisbiga Waddani barnaamijkiisa habeen walba halkan oo kalea lagu sameeyaa, dabeedna marba in baa lagu daraa. Barnaamij qoran oo rasmiya oo meel yaallo oo intaa la ansixiyey halkii yaallaa ma jiro oo lagu shaqaynaya. Habeen walba waxaan ku jirin bay dadka ugu khudbadayaan. Waxay ku odhanayaan 250% ama 300% baanu ciidamada u kordhinayna, intaa qoladaa cuqaasha baanu u kordhinayna. Buugganay sitaan kuma qornaa.
Waa guddi la soo xulay, waa guddi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku kalsoon yahay. Waa guddi aanu qabno inay guusha soo hoyn doonaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.